Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey wadahadalada xilligan u soconaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, shirka ka soconaya Xalane oo ay garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka, waxyaabaha looga hadlayo iyo sidaas oo kale xoogihii ugu dambeeyey ee kulankaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Maxaa ka jira wararka hordhaca ah ee sheegaya islamarkaasna soo baxaya in kulanka ilaa iyo haatan la isku mari la'yahay? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan hadba waxyaabaha kusoo kordha sikin waliba shirka ka soconaya Xalane ee garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya Midowga Yurub war ayuu ka soo saaray muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Haddaba Midowga Yurub warkaas uu soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada xiisaha leh ee warkan aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya: haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ku biiray xisbiga Haybad Qaran? Ma dhabbaa in Lafta Gareen uu kusoo wajahan yahay Muqdisho? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse aan ku xasuusiya daawada, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, in aad subscribe saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furto, muuqaalka yagana like aad saarta, qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebto oo rahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada barnaamijhaadka halkan aan kuugu soo gudbinay. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ka imaanaya kulanka xilligan xayndaabka Xalana kaga soconaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxyaabaha ilaa iyo haatan looga wada hadlay. Xubnaha mucaaradka ayaa kulan toos ah waxa ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa sidaas oo kale waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay doorashooyinka iyo sidaas oo kale arrimo la xiriira muranka muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa ee markaasi u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in markaasi ee dhanka madaxweynaha kulankaas sidaas oo kale uu ku wehelinaya ra-iisul wasaare xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo sidaas oo kale dhanka mucaaradka ay ka socdaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinacyadu ilaa iyo haatan kulankoodu waxa uu yahay mid markaasi ka soconaya xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, islamarkaasna garwadeen ay ka tahay dowladda Maraykanka. Xubnaha mucaaradka ayaa maanta wada hadal toos ah waxa uu markaas ay la fureen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudda koowaad ay markaasi soo hordhigeenna waxa ay tahay sii deynta dad markaasi horay dowladda federaalk Soomaaliya ay u xirtay. Wararku waxay sheegayaan in dhanka madaxweynuhu uu aqbalay dalabka dhanka mucaaradka ka yimid, iyada oo la filayo in dadkaasi la sii daayo. Shuruuddan ayaa loo arkaa in markaasi ay tahay mid mucaaradka markaasi u abuuri karto fursado dhowr ah oo la xiriirta markaas haddii loo sii daayo dadka ay sheegeen in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi xirtay. Wadahadalladan oo ah kuwa xasaasi ah ayaa waxaa garwadeen ka ah Maraykanka, iyada oo diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee dalka. Wararku waxay sheegayaan in kulanka uu madaxweynuhu ku wehelinaya ra-iisul wasaare xigeenka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinaca kalena Sheekh Shariif iyo sidaas oo kale Siciid Cabdilaahi Deni ay yihiin. Ila wareedyo xilkas ah waxay xaqiijiyeen in ujeedada kulanku uu yahay in markaasi laga gaaro xal waara xiisadda markaasi taagan. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee lagu qabanaya xeyndaabka Xalana, islamarkaasna door weyn oo muhiim ah ee beesha caalamku ka qaadanaysa si loo gaaro xal kama dambays ah oo ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Wadahadalladan ayaa markaasi la filayaa in wax wax ku ool ah ay kasoo baxaan, maadaama kulanku uu yahay mid weli soconayo.
Sidaas oo kalena wararka hordhaca waxay sheegayaan in qodobkii koowaad ee markaasi mucaaradkii ay miiska soo saareen in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi aqbashay, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka aqbalay. Kulankuna waxa uu yahay mid markaasi weli soconayo oo arrimo xasaasi ah looga hadlayo, doorashooyinkana ay markaasi ugu muhiimsan yihiin. Waa kulan nuuciisa ah midkii ugu horreeyay ee xeendaabka markaasi lagu yeesho, kaas oo looga hadlayo arrimaha muhiimka ah ee xaaladan kala guurka ah ee markaasi uu dalka ku jiro. Iyagu ay mucaaradku markaasi matalayaan madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, halka dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaare xigeenka dalka Saalax ay markaasi iyagu matalayaan. Haddii aynu eegno wararka soo baxaya ee sheegaya in markaasi waxyaabaha ka jira in Laftagareen uu ku biirayo xisbiga Haybad Qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi war-saxaafadeed soo saaray ayaa beeniyey inuu ku biirayo mid ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan Midowda Haybad Qaran oo uu isagu markaasi oo ay isugu tageen siyaasiyiin jilib culus ah una sharaxan ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. War-saxaafadeedkaas waxa uu markaasi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga hadlay arrimaha ku biirista mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ku jira. Waxa uuna sheegay in markaasi wararka baraha bulshada la isla maraya ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaasna waxba kama jiraan ay yihiin. Haddii aynu eegno Midowga Yurub warka uu ka soo saaray arrimaha muranka ka taagan doorashooyinka, Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya in ay bilaabaan geedi socod loo dhan yahay oo si nabad ah heshiis siyaasadeed looga gaaro ajendaha doorashooyinka dalka, xilli uu sii kordhayo khilaafka ka dhanka ah wax ka beddelka dastuurka, waqtiga doorashooyinka iyo qorshaha dalka markaasi loogu rarayo nidaamka qof iyo codka. Baaqan ayaa yimid kadib markii ee iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub 10-kii bishan May lagu qabtay shir magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo ku salaysan heshiiska loo yaqaano Samoa Agreement. Kulankan ayaa dhex maray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin Midowga Yurub, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha maamul wanaagga, amniga, socdaalka iyo sidaas oo kale iskaashiga dhaqaalaha. Tani waxay sidaas oo kale mar kale muujinaysaa hadba Midowga Yurub halka uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyo in markaad subscribe aad dhahdo, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Haddaba waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.